Dawaa'ilku inay wadageli karaan heshiis. Labada dal baanay u taallaa heshiiska ay wadagelayaan, uma taallo dad kale oo aan ahayn dalalka heshiiska wadagelaya. Dunida Muslimka waxaanu u sheegaynaa inaan dadka Etoobiya ee aanu jaarka nahay, waxalaalaya wixii heshiiska iyaga horu marinaya, waxalaalaya wixii isu soo dhowaanshaha iyaga ah, waxalaalaya wixii iskaashiga noloshayada iyo mustaqbalka iyaga ah, waxaanu diyaar u nahay inaanu qaabillo, lagu qaabilo sifo sharciya, aan horgeyno baarlamaanka iyaga, looga doodo si hufan iyo sida ugu fudud ee aan u wada jaan qaadi karin. Macnaheedu waxa weeye, kuwa Muslimiinta ah ee Etoobiya maalin walba masaajidada ka soo caayayo, masaajidada aa ka soo caayaysaane, Muslimiinta Etoobiya aa ka soo caayaysaan, Etoobiya masaajida way ku yaalaanoo dad muslimnaa ku tukada. Dadka Muslimka ah ee Etoobiya ku tukada in la caayo waa xaaraan wey, in la ribeeya xaaraan wey, in meel looga dhacaa xaaraan wey, in loo adeegsado nacayb oo loo muujiyo nacayb dadka Muslimiinta ah ee Etoobiya ku nool xaaraan wey. Sharciguna ma qabo, sharciga diinta Islaamku ma qabo qof islaama inuu qof islaama caayo oo cadaawadeeyo ma qabo. Islaamnimadu maaha wax qolo gaara u dhalatay maaha, waa aaminaad uu qofku aaminsan yahay iyo caqiida uu qofku aaminsan yahay. To be your honest waa waxaad adigu rumaysan tahay. Waxaad adigu rumaysan tahay ma gasho qof kula rumaysan waxaad rumaysan tahay inaad ku caydo oo aad uga qolo sheegato ama uga nasabiyad sheegata, ma habboona. Axaadiisteennu way inoo sheegtay, diinteenna wanaagsan ee Furqaan waa inoo sheegtay inaynu nahay Muslimiintu hal yihiin, quluubtooda iyo qalbiyadooda inay Muslimiintu hal tahay. Hadduu yahay Muslimka China ku nool iyo hadduu yahay Muslimka Etoobiya ku nool, inaynu kulligeen ku wada midownay kelmadda ashhadu laa ilaha illallah washhadu anna Maxamed rasuulullah. Waxaan Jaamacadda Carabta usoo gudbinaynaa, waxaan dunida Muslimka usoo gudbinaynaa inaan meel looga dhicin, cadaawad loo muujin dadka Muslimiinta ah ee ku nool Etoobiya oo lagu qiyaaso 84 milyan ama 86 milyan oo qof. 86-da milyan ee qof ee Muslimiinta ee shahaadanaya inaan sharafkooda iyo cirdigooda iyo caqiidadooda iyo aaminkooda meel looga dhicin oo aan dad culamo sheeganaya ku karbaashin dana ay gaar u leeyihiin. Adduunka waa lagu wada noolyahay, Muslin iyo Masiixi waa lagu wada noolyahay. Ilaahay wuxuu inoo abuuray inaynu caabudno oo dariiqa uu isagu inoo jeexay aynu raacno. Ma ahan siyaasad in laga dayo in diinta Islaamka dad gaari sheegtaan oo lagu caayo dadka kale oo la yidhaha waa Amxaaro. Sababtoo ah marka ninka wadaadka ahi oo Xamar ka hadlaya ee uu Etoobiya oo dhan daadafaynayo, ee uu dadka Etoobiya oo dhan ku nool daadafaynayo, wuxuu meel uga dhacayaa oo uu waxa weeye dulmayaa 85-ta milyan ee Muslimiinta ah ee Etoobiya ku nool. 85-ta milyan ee Muslimiinta ah ee Etoobiya ku nool cadaawo maaha, waa dad muslina wey. Dadka Muslimka ahi waynu la tacaamiloon karaa. Shuruucda diinta Islaamka waxay qabtaa gaalada in lala tacaamiloodo. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam yuhuud buu la tacaamilooday iyo nasaara, labadaba waa la heshiiyo oo la noolaa. Xidhiidh baa ka dhexeeya, ganacsi iyo iskaashi baa ka dhexeeyey. Maaha idinku ma jaangoynaysaan ma dabadeed diintii rasuulku calayhi salaatu wasalaam keenay mid aan ahaynoo jeebkiinna ah kuma hagi kartaan mustaqbalka dadka daayarta ah ee maanta soo koraya kuma hagi kartaan. Waxaanu rajaynaynaa heshiiskani inuu noqdo heshiis midho dhal ah, loo adeegsado caqli saalima, looga fekero feker ka ugu habboon, Ilaahay lagu kaashado. Waxaanu rajaynaynaa in la badbaadiyo guud ahaanba mandaqadda nabadgelyadeeda, dhaqaalaheeda, horumarkeeda iyo iskaashigeeda intaba. Inta badan dadku waxay ku soo celceliyaan oo baraha bulshada la taagan yihin gaalada madmadow gaalada cadcad baa dhanta. Gaalka madow waa gaal adiga xaq kugu leh, waa kugu dal, waa kugu duub, waa kugu jiiraan. Sharcigu ma qabo inaad gaal cad ka jeclaato gaalkaaga madoowa jaarka tihiin. Wuxuu aaminsan yahay, isagaa aaminsan, isaga Ilaahiisa iyo qabrigiisuu la tegay, laakiin xidhiidhka wada noolaansho kuma daadafayn kartaan.
Waynu la soconnaa dowladaha Westernka, dhammaan dunida saboolka ee Muslimiinta ay dowladaha Westernku way caawiyaan, siyaasadaha ay ka leeyihiin bay ka caawiyaan, siday iyagu u burburin lahaayeen muslimnimadooda ay u gurin lahaayeen bay ka caawiyaan, sida iyaga isugu diri lahaayeen ay u baabin lahaayeen bay ka caawiyaan. Dhammaanba dadka madoow ee Afrikaanka sidii dib loogu dhigi lahaa baa laynaga caawiyaa. Innagu waxaynu haysanaa in layna caawiyo oo nastaxlinoya, laakiin waxaa ka fiican inaynu inaku isku duubnaano oo Muslin iyo Masiixi iyo Yuhuudiba wixii Afrika ku aftirsada ay ahaadaan dad Afrikaana, to be honest family. Diimaha iyo macbadkuna ay inoo kala duwan yihiin. South Africa Christian baa ku nool oo maamula, Muslim baa kula nool, waa la ixtiraamaa, aqalkooda sanadkay ku jiraan. Eritrea waynu la soconnaa, qaybna waa Muslim, qaybna waa Christian, qolo walibana way tukataa, calankooda iyo dastuurkoodana wuu ka wada dhexeeya. Annakoo muslina uga baqi mayno dad waxa weeye nagu jaari inay intay noo yimaadaan diintayda naga bedelaan. Uga baqi mayno dhulkayaga in dad nala jaari intay noo yimaadaan dhulkayaga naga qaadaan. Cadaawadda nooga muuqata koonfurta Soomaaliya, cadaawadda nooga muuqata siyaasadda dadka Soomaaliyeed ee aanu walaalahana ee qaangaadhay ee ku socota maanta nusqarniga ku socota, ee mustaqbalka dadka nusqarniga ku ah without legalka ku ah, aan sharciyadda ku fadhiyin, waxa weeye loo adeegsanayo, ee afka maalinta danta la leeyahay ee la doonayo in lagu caburiyo magaca Soomaaliyeedna, ninka jooga Jula Jawaaye, ninka jooga Ohio ay ka midaysan yihiin in Soomaalinimadu ay muqadis tahay. Maalinta ay ogaadaan inay hoggii ay nala doonayeen nala helaanna, ay waxaweye danahooda nagu dul qabsadaan, nagu dul faylgareeyaan. Taasi mid inoo soconaysa maaha. Waxaan farayaa dadka reer Somaliland maanta taladu ka wada dhaxayso, khaasatan dadka ka soo jeeda magacii SNM ka soo jeeda, wax waa isbeddel inaynu dalkeenna u helo, in isbeddel loo helo, in dalkeenna isbeddel loo helo, laga dulqaado jahliga, laga dulqaado musuq maasuqa, laga dulqaado dimuqraadiyad darrada, laga dulqaado ku dhaqan la'aanta sharciyadda dalka. Inaynu isbeddel uga hello waynu ka wada midaysanna, laakiin kama midaysnin inaynu Xasan Tooxow oo Bakaaraha ka soo shirbaaya dalkeenna kulama mada noqonno oo aynu kula shirkadowno. Heshiiskuma nihin. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa: ninka isha dabana aadmigaa arka, ninka uurka dabana Ilaahay baa arka. Walaaladeenna Soomaaliyada koonfureed uurkay inoo dabeen, munaafaqad bay nala daba socdaan, dhaqaalay ku soo bixiyaan iyagoo mucaaradadeenna ka faa'iidaysanayo inoo tuubaraacaya. Waynu la soconnaa horeba inay dhaqaalaheenna u xanibeen oo markaynu gubanayno shuf beellay, waxa weye ummaddu la yaabtay oo ay diidanaayeen inaynu waxaweye hoos tagno, inaynu u sii loogano oo waxaweye mucaaradadeenna nugeylkeedu uu nala galo, inaynu waxaweye jiritaankeena iyo Somaliland darnimadeena u baabi'ino. Waxa weeye raalli kama nin. Dalka doorasha waa inay ka dhacdaa. Xeerka madaxweynaha la horgeeyey waa inuu ahaadaa xeer uu isa soo dhaafiyo, dalkana doorasha ka dhacdo, qof walbana fekerkiisa qofkii uu doonayo inuu ugu codeeyo oo ugu codeeyo si isbeddel loo helo. Waxaynu ka digaynaa kuwa magaca mucaarad qaata ee mucaaradadoodu ay dhaafayso xaydaamka Somaliland, ee ay gaadhayso mucaaradadoodu inay la jaan qaadaan nimanka Xamar jooga ee doonaya inay waxaweeye Isaaq geeyaan, intay Xamar geystaan iyo Samaroon ay minority kaga dhigtaan oo ku dul fadhiyaan. Waa inaynu kuwaa meel uga soo wada jeednaa. Waynu la soconnaa adduunku meel khatara buu hadda marayaa. 50-kaa sannadood ee 21-kii sannadood ee aynu dowladdii Maxamed Siyaad Barre la baaxaa degaynay iyo 32-dii sannadood ee aynu waxa weeye cidlada taagnayn, intaasba waxaynu ka socon kari lahayn walaalaheena Soomaaliyeed baynu ka socon kari lahayn. Way awoodayeen. Imaaraadku maalintuu ka go'ay Sacuudiga way wada hadleen, si dhaqanay u wada hadleen. Waxay dhahaan: annagana halkan aanu Ilaahay ku baryaynaa, Allaha nagu barkeeyo, idinkuna walaaladaya ahaanaysana halkiina Allah idinku barakeeyo. Dad walaalaahoo Carbeedoo waxa weeye dhaqan iyo dhiig ka wada dhexeeyay, siyaasadna aan ahaan. Xagga iyaga waa laga xaawilaa maalin walba. Muwaadinka reer Somaliland wuxuu arkaa muwaadinkiisa labaada dalka la lihi inuu yahay muwaadinka reer Soomaaliya.
Dhalashada ninka labaadee helaya waa ninka Soomaaliya waxa weeye aanu xadka leenahay. Waanu aaminsannahay haddii aanu dal madax bannaan nahay inaanu koonfurta Soomaaliya la leenahay siyaasad cadow la wada leenahay. Waanu aaminsannahay inaanu siyaasad midab la wada leenahay. Waa aaminsannahay inaanu siyaasad dhaqan iyo siyaasad diineed la wada leenahay iyo mid luuqadeed. Waanu aaminsannahay inaan iskaashi la yeelanno. Waanu aaminsannahay, laakiin waxaanu aaminsannahay annaku inaanu xorriyaddeeda u noolaano oo aanan ku milmin dhibaatooyinkii hore nooga soo gaadhay midowgii Soomaaliya ee guuldaraystay. Dhallinyaradeenna in la khalda maaha. Dadka 91-kii dhashay maanta Somaliland unbay yaqaanaan, Soomaaliya ma yaqaanaan. Waa inaan rabitaanka dadkii inoo shiiday waxay u shiideen mustaqbalkooda dhallinyarada reer Somaliland waa inay helaan. Waa inaan masiirkeenna siyaasiga ku wada qanacsanaano. Macal cunay wuu iska soo bixi doonaa. Ina Bixi haddii uu kursi jacayl doonayo inuu dalkeenna ku dhibaadayo dad kale ku siiyana, way soo bixi oo aqalka baarlamaanka waxaan la horkeeni. Haddii ay been tahayna way soo bixi oo aqalka baarlamaanka la horkeeni. Ninbaa wuxuu ku maahmaahay, bishu hadday dhalato waxay iman doontaa aniga hortayda. Low shahr ji idaa shahr jaay gidaam albeyti. Hadday bishu dhalato timaado, wuxuunbaa imanaysaa gurigayga hortiisa. Muuse Bixi haddii uu kursi jacayl ku doonayo inuu waxa weeye dalkeena iyo dadkeena ku xaraasho ku iibiyo, way soo bixiyo. Wuxuu ku soo heshiiyey wixii lagu wada hadlay, xusbiyada mucaaradkuna hore way u sheegeenoo baarlamaanka la kaalay baa lagu yiri, wixii ha lagaa helo, bulshada reer Somaliland ha loo ballaqo. Ma qabo in laynooga faa'iidaysto si dadban, cadowga inooga faa'iidaysto si dadban, cadowga inoo faylangareeyo. Kuwii aynu isbeddelka la doonaynay, walaalaheenni Soomaaliyeed aynu isbeddelka shalay la baadi doonayn, ee aynu lahayn nin walba dhulkiisa ha lagu ixtiraamo, ee aynu siyaasadda kambinka ugu wada jiray, hadda mudaharaadada dhacaya miyaa war haysan? Mudaharaadada dhacaya Xamar ka dhacaya maaha biyaha Somaliland in lagaga hadlayo. Waa mudaharaado loo muujinayo Etoobiya maxaad annaga noogu iman weyda, Baydhaba u qodan weyday, Baraawe iyo Kismaayo, ee aad nimankan Isaaq iyo Samaroon loo noolaynayaa, nimankan aanu nafta ka saaray, nimankan aanu nafta ka saaray ee islaamnimada iyo soomaalinimada ku dilay, maxaad noogu gacan dhaafaysaa? Etoobiya haddaba Xamar waa joogtaa, Baydhabay joogtaa, Beled Weyn bay joogtaa, Jawhar bay joogtaa, Kismaayay joogtaa, meel walba way ka howlgalaan, ciidamadoodaa la jooga, wax dhibaato ahi kama dhexeeyaan. Waxa annaka horumarkayaga ku noqday cabsida ee qalinkayaga u diiday inaanu annagu xor u nahayoo wixii aanu doonno aanu heshiis la geli karro waa cadaawad. Waa mid aanu dareensiinayno dadka yaga dhallinyarada ah inay ka warhayaan oo ay ogaadaan mustaqbalka Somaliland cidda ay ka dhaqaaqi laadahay inay Soomaaliya tahay, ummadda kaleba aanay ahayn. Waa in la adkeeyaa amniga dalka. Waxaanu faraynaa hay-adaha ammaanka oo aanu u soo jeedinayna inay labanlaabaan ilaalinta ammaanka dalka. Waxaanu faraynaa dhammaan muwaadiniinta reer Somaliland, kuwa nagu haybtaa ee fidnoobe ee koonfur ka hadlaya iyo inta ay gacansaarka la leeyihiin, dadkiina dhallinyarada ah ee dalkan u gaashaan qaaday ee ku dhashay ee jaamacadaha kaga baxayo, waxaa lagu ciyaarayaa waa mustaqbalkiini. Xamarra hore umaydaan arag, 90-kii baa ku dhalateen halkan iyo 91-kii. Xamarra hore umaydaan arag, xidhiidhna lamaydaan lahayn. Taariikhdeedana waa haysaan inay taariikh madow tahay oo Xamar laga soo ansixiyey diyaaradihii dalka loo iibiyey in lagu difaaco, inay lagu amray inay innaga inagu duqeeyaan oo amarku Xamar ka soo baxayay. Ilaa iyo haddana ruulkii unbaa laynoo bedelay, ruulku waa ruulkii hore un weeyaan. Waa inaynu difaac fiican gallaa oo ka gallaa mashaakilaadka inagaga soo socda koonfur, inaynu iska xallilo waa inaynu galla wey. Gacantaana waa inaynu difaaca dalkeenna ugu haysanaa qori, gacantaana waa inaynu isbeddelka xorriyaddeena iyo dimuqraadiyadda dalkeenna ee madaxweynayaasha hore loo soo bedelay aynu ugu dareeraa doorasho, oo ninka dalka haystaa uu oggolaadaa kursigiisa in lagula tartamo, la xalaaleeyo doorasho, hadduu helana loo hanayo, haddii laga helana uu ka dego oo uu wareejiyo, si sharaf loo wareejiyo. Somaliland waxay jishay filin Hollywooda 31 sannadood, waxay maraysaa shan madaxweyne. Afrikada xorta ah kama dhacdo, qalalaas iyo dagaal baa ka dhaca. Waa madaxweynihii inoogu dambeeyey, inoogu foolka adkaa, inoogu waxa weeye inoogu qallafsanaa. Waxaynu rajaynaynaa inuu oggolaado isbeddelka oo uu daneeyo mustaqbalka dadka ka dambeeya oo uu daneeyo Inay lagama maarmaan tahay oo lama huraan tahay in la helo doorasho sidii uu isagu ku yimi ay u dhacdo doorasho, oo uu ku dhiirado oo aanu dadka waxba la meeraysan. Intaa wixii ka dhaafsiisan, social mediaha waan arkayaa in muxubo badani ka jirto oo laynagu muxubaynayo dalkiinni Etoobiya qaadatay, dalkiinni halkanuu ka baxay, Etoobiya waa gaalo, Etoobiya waa kuwii alamtari kusoo degtay. Waladeer, Etoobiya Addis Ababa masaajidada ugu waaweyn baa ku yaalla, Herar iyo Addis Ababa iyo Gondar. Gondar masaajidkii asxaabta ku tukatay baa ku yaalla. Diriraba masaajidka asxaabta ku tukatay baa ku yaalla. Herar masaajidka asxaabta ku tukatay baa ku yaalla. Maqalle masaajidka asxaabta ku tukatay iyo xabaalahoodii baa ku yaalla. Looma daadafayn karo, laguma daadafayn karo siyaasadda jiritaanka aad idinku danaha gaarkaa ka leedihiin dalka iyaga boqonta ugu haysaan, nooguma daadafayn kartaan. Kuwa iyaga wax magaratada baan la hadlaya. Waxaan la hadlayaa kuwa Xamar jooga wax magaratada ah ee blay biidhkaa inta lacagta lagu shubto Bakaaraha iyo suuqa xoolaha kasoo mudaharaadayaan la hadlaya. Sharaf haddaa leedihiin, dalkiina kusoo noqda. Sida suuraabta ha warwareegina, qurbaha Xamar ha warwareegina. Haddaa sharaf leedihiin, dalkiina kusoo noqdo, kaalaya oo waxaad diidaysaan iyo isbeddelkaad doonaysaan dalkeenna aan ka sheegano. Oo society isu yimi baynu nahay, societygeena ayaan loo baabin dad dana gaara leh. Aan isku duubnaano, amniga hala laba jibaaro. Dadkeenna qurbaha jooga aan ku dhiirigelino, ku gubaabino in waxa weeye gacantaana difaaca qarankeenna lagu hayo, gacantaana isbeddelka iyo doorashada lagu hayo. Dalkeennuna aanu noqon dal waxa weeye dad dana gaara leh ay ugu soo dhex dhuntaan, mucaaradad ugu soo dhex dhuntaan. Haddaynu ismucaaradayno, aynu doorasho u baahannahay, innagaa muwaadiniinu isbedelayna. Horeba iyadoo aynu uga madax bannaannahay Soomaaliya aynu doorashooyin qabsan jirro, mucaarad iyo maxaafid aynu soo haysan jirray. Laakiin in innaga layna sii kala fogeeyo oo waxaweye laynaga dhex faa'iidaysto waa arrin xaaraana weeye. Waa inaan ka diyaar garoona weeye. Innaga koonfurta Soomaaliya waxaan walaaltinimo ahayn oo inaga dhexeeyaa ma jiro. Heshiiskeenna inagu waa u madax bannaannahay. Madax bannaanida aynu heshiiskeenna u haysanaa maaha mid qof keliya uu inoo keenaye, baarlamaanka inoo jiraa la horkeenaya iyo sanatoorada la horkeenaya. Wixii inaga anfacaa lagaga doodaya, wixii inoo cuntamaynu qaadanaynaa, waxaan inoo cuntamin cidina inaguma socodsiin karto. Aan taa isku wada wargelinno. Qarannimadeennu waa muqadis, Somalilandirnimadeennu waa muqadis. Mid Xamar mar labaad lagu celin kara maaha, mid meel kale loo kaxayn kara maaha. Waa mid aynu ku khasbannahay inaynu ku dhaqanno oo dalkeena maadaamaynu horeba u difaacanayno u ilaashanayn inaynu u ilaashano. Waxaan rabaa inaan halkan fariintayda kale uga faa'iidaysto gobollada Seylac iyo Lughaya, degmooyinka Seylac iyo Lughaya iyo reer Boorame. Xadiis baa sheegayey, waxaa jira waxaad shar u haysato oo khayr kuu ah iyo waxaad khayr u haysato oo shar kuu noqda. Ha karhin waxna waa intuu kuu noqdaa khayr, ha jeclaan waxna waa intuu kuu noqdaa shar. Waxaaninu odhan lahaa, yaan laydiin tuubaraacin. Horta marka hore deganaan ha lagu daro. Waxaan dalkeenna sharciyadiisa soo marin dalkeenna ma soo geli karaan. Deganaan ha lagu wado, khaasatan haddii heshiisyada la gelayo badaha. Waxaanu jeclaan wixii badaha laga gelaya in badaha fogfog ee bariga Somaliland laga galo, maadaama oo galbeedku dhinaca Etoobiya la leeyahay xuduud dhow oo wax walba inagaga suurtoobi karaan. Waa in combiska lagu saaro in la geeyo bariga fog heshiisyadan. Haddii ciidan meel la soo dejinayo, waa in bariga fog la keeno wey, oo laga fogeeyo dhulalka xuduudaha laysaga dhowey laga fogeeyo wey. Gacmaha is haysta. Aniga maxaafid mayhi, idintuu baraaci maayo, nin mabda'le baan ahay. Waxaa mabda'aygu yahay Somaliland in aqoonsina loo helo, isbeddella loo helo. Sidii loogu heli lahaa waa dhagaxaasaynu labadaa shimbirood ku wada dilaynaa. Samirkeeda aan yeelanno. Mucaaradadeennu maanta ha ku salaysnaata keliya in dalka doorasho la gaadhsiiyo oo xeerarkii madaxweynuhu isa soo dhaafiyo si doorashooyin loo helo. Aanu qalab qaadanno inaynu kala shaqayno ammaanka qarannimadeenna. Ammaanka qarannimadeennu inaguyna saaray. Xasan Tooxowna ma saara ina macalinka Nairobi isagoo haysatee, bal ninka isagu Kenyaanku haysta inaga doonaya inuu inaga waxayna ka warramo. Ninka isagu Kenyaanka ee la wii qabsaday, dee iska fuji. Hadduu ku qabsaday, maxaad odhan weyda waan go'ayaa, waxaan ka mid noqonayaa Soomaaliya? Odhan maysid. Dalka aad ku dhalataad aaminsantay iyo mabdaa siyaasiga u leeyahy. Maxaad annaga markaa madax bannaanadeeda keenay inaad nagala talisa annaga?
Annagaa qalinka iyaga leh, wixii aanu door bidnay aanu ku heshiinaa baanu ku saxeexanayna ee aragtida fiyow annagu aanu leenahay maaha.